Tababarkan oo ku saabsanaa kobcinta xirfadaha iyo hogaaminta oo ka qabsoomay howlka shirarka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa qaadan muddada uu socdo oo ah 2 maalmood qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha maamulka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Tababarkan oo ay bixinayso shirkadda Hass ayaa waxaa halkaasi si rasmi ah uga furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka qaybgalayaasha tababarkaasi ku booriyey in muddada uu socdo ay ka faa'iideystaan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo uu horkacayo agaasimahooda Cabdiqaadir Dayb Askar, oo runtii madashan quruxda badan iyo barnaamijkan laftarkiisaba diyaarinteeda iyo inay halkaas soo gaadho maanta aynu hirgelino iyagu ka soo qayb qaatay soona sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Haasi. Waxaan idigu boorinayaa agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta, saraakiisha fadhida halkan, inaad arintaa la idin siiyey iyo tababarkaa la idin siiyey iyo tacabkaa la idin gelinayo aada weelaysaan. Marka waxaan doonayaa un agaasimayaashu, sidaad awalba shaqada u wadateen, inaad qaadataan tababarkan macnihiisa ama miidiisa oo aad ku fulisaan waaxihiina iyo dhammaan wasaaradda wixii karaankiina ah eedu qaban kartaan dhan walba. Muhiimaddu waxa weeyaan hogaamin markaynu ka hadlayno, sida laynoo sheegay, ama inkastoo waxa la isku raacsan yahay dee definition keliya oo malaha oo dee aanu jirin, laakiin se qofba rayi buu ka arkaayo inuu yahay uun awood ama qofku siduu uu u samayn lahaa ummaddan u hagi lahaa. Oo hogaamiye wanaagsan iyo hogaamiye xunba waa jira, laakiin inaynu noqonno ka wanaagsan. Waxa weeyaan waddan ma jiro ummad bilaa hogaamiye ah ama bilaa madaxweyne ahi ma jirayso. Inagana diimiyan waxa weeyaan Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, haddaad saddex qof tihiin waa in hal qof idin hogaamiya. Marka waa qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay, hadday noqoto xaggii islaameed iyo hadday dhan walba noqoto. Hogaamiye la'aanna inooma socdeen wax badani, laakiin yaa la hogaaminaya? De xoolaha lama hogaamiyo, xoolaha xagga dambaa laga galaa oo waa la kaxeeyaa, laakiin dadkaa la hogaamiyaa, la horgalaa. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena hogaamino ee u noqonno role model ay ku daydaan shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan institutionada kale ee waddanku. Waayo iminka waxaynu nahay wasaaradda koowaad ee hawshan tababarkan la siinayo agaasime waaxoodooda iyo saraakiishooda. Waxaan rajaynayaa inaynu ka soo bixi doonno dhammaanteen, ku guulaysan doonno.
Macalinka bixinaya tababarkaasi oo ka socday shirkadda Hass ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, islamarkaasina ka warramay waxyaabaha uu ku qotomo tababar.
Tababarkan waxaa loogu talagalay, sida magaciisu yahay, dadka ka soo qayb gala inay bartaan hogaaminta wanaagsan, afcaasha iyo dhaqannada looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ee wanaagsan, go'aanada ay tahay inuu qaato qofka hogaamiyaha ee wanaagsan, iyo siduu qofka hogaamiyaha ee fiicani uu dadka iyo institutionka uu ka shaqaynayaba halkay maanta taagan tahay meel ka fiican u gaarsiin lahaa. Wasaaradda warfaafintu, maadaama ay tahay wasaaraddii informationka iyo warka gudbinaysay qaranka, waxaan aada u rajaynaynaa inay u noqoto tusaale wanaagsan dhammaan institutionska kale ee dowladda.